Inaan igala soo qayb galo munaasabadda sanad guurada, xuska sanad guurada 36aad ee ONLF. ONLF ha guulaysato. Waxaan marka hore salaamayaa odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, saxaafadda, howlwadeennada, sida quruxda badan, qiimaha, qaayaha iyo qadarinta ee u soo agaasinteen munaasabadan sharafta badan. Waan idiin hambalyeynayaa. Anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, waxaan taageersanahay, garab taagannahay maalin iyo habeen ONLF ha israacdo, ONLF ha guulaysato, ha guulaysato. Dadku waxay dhahaan, "Xildhibaan, maatimaa iska ciirtay?" Dhahaano ayala kabtada. Waxaan dhahaa, ururka ONLF markuu doorashada ku soo baxo, markaasaan insha Allah timaha iska ciiraya. Marka waad aan u duceyno dadkii walaalaheen ahaa, halgamayaashii usoo halgamay ONLF inay maanta meesha soo gaarto. Dad badan baa usoo dhintay, dhiig badan baa usoo daatay. ONLF waa dad taariikh la, adduunka taariikh kula. Shanta golaha ammaanka ee adduunka xitaa ONLF waa aqoonsan tahay. Marka insha Allah waa u duceyno. Qoraxda waqtigaa kulul, hadal badan ma qabi, waana u hambalyeynaya. Afka xildhibaanada anigaa ku hadlay. Waa mahadsantihiin. ONLF ha guulaysato, Ogaadeen ha guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الله والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ogaadeenya, Etoobiya, idinkuna guulaysta. Aniga hadda waxaa weeye uma soo istaagin. Waxaan dhihi lahaa waxaa yidhi iyo wixii ka sii badnaaba aaqiliin iyo abwaaniin oo murtida hadalkiisa waxaa yidhi ninka la yidhaahdo ugaaskee dhaqaaliga ah, Ugaas Xiirey ee halgamaaga hore ah iyo midka dambaba. Waxaan rabaa oon dhahayaa laba eray. Waxaan rabnaa meesha aad waxaa weeye ruuxu meeshuu u socday, meeshuu ka yimid hadduusan aqoonin, meeshuu u socdo oo dambe ma yaqaanaa la yidhi. Waxaan isla ognahay wakhtiga aan soo marray iyo halganka quruxda badan ee dhibaatada badan ee xakaarka badan ee abwaanku ka sheekaynayey. Bale waxaa la rabaa horta maxaan ka maraynaa maanta? Ma khasaaray mise waan faa'iidnay? Inaa intaa isweydiinaan rabnaa. Waxaan rabnaa, walaalayaalow, annagu waxaan is leeyahay hadda dadka halka artaan ku sharxan mu'asasiinta iyo jabhadda naftood hurayaashii shahiiday ee hadda halkaa idinka muuqdo inay xusuus idinku.